بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamta sakada ayaan ku soo dhex jirnay. Markii aan ka soo baxnay xoolihii sakadoodii iyo waxyaabihii la xiriiray, haddana waxaan ku dhex jirnay sakada waxyaabaha zarciga, waxa waaye dalaga soo baxa oo miraha iyo himaarta iyo waxaas ayaan ku soo dhex jirnay. Qaybtii koowaad waan aragnay waxyaabaha la xiriira. Qaybtan kalena sakada wixii ka siyaadsan nisaabkii loogu talagalay. Sakada way ku waajibaysaa famaa zaada cala nisaabi, wixii nisaabkii loogu talagalay oo meeshii wixii ziyaado ka ah, waxa waaye sake ayaa ku waajibaysa. Waxaasi ha yaraadeen mise ha bateene. Daliilka waxa waaye waa ijmaac, wax khilaafa kama taagna. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey waxa waaye Imaamu Almawaaridi iyo Nawawi, Ibnulxajar ayaa soo guuriyeen. Qaybta kalena in anwaacda noocyaha la isku daro oo isku jinsiga ah si nisaabka loo kaamil yeelo, waxaa la yidhaahdaa waa laisu geyn karaa anwaacda midab noocyaha, waa laisu geyn karaa oo hal jinsi isku ah si nisaabka u dhammaystirmo. Zakada zarciga la xiriirta ama miraha la xiriirta adiladeedana waa ijmaac ayadana. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ibnulxasm wa Abulwaliid Albakhi Baaji wa Ibnu Qudaama. Waayo qaybta labaadna, daliilka kalena, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama awjaba zakaatu thamri mutlaqan. Rasuulku wuxuu waajib ka dhigay miraha zakadoodii in la bixiyo, tamarta mutlaqba. Macluum waxaa la og yahay timirta waxaa soo gudagalaya anwaac, walam yu'mar bitamyiizi kulli nawcin can alaakhar, mana la is amrin mid kastaba midka kale nooceeda in laga duwo, in la isku daro waay macnaha. Qaybta kale, hal yumnacu daynu zakaatu zuruuci wathimaari? Waxa waaye deynta ma istaajinaysaa zakada oo zuruucda iyo thimaarta? Laa yamnacu dayn, deynta ma mamnuuca wujuubu zakaat fi zarci wathimaar. Taasna madhabka jamhuurta waay. Jamhuurta siday u badan yihiin waay fuqahada Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Daahiriyadana way la socdaan. Riwaayo oo Imaamu Axmedna waa la sheegay oo laga soo guuriyey. Daliilka marka kan koowaad waa kitaabka Qur'aanka ah, oo Ilaahay Qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: khud, ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, sadaqa xaal ay tahay ka qaad, sadaqadaasoo tutahiruhum, nadiifinaysa, daahiraynaysa, Wa tusakiihim, taskiyeynaysa oo xoolahooda, wa tusakiihim biha. Waxa waaye adiladana waxa waaye wejhu dalaalada dheh, maadaama aayaddaasi qaabka loo daliilsanaayo maxay tahay? Naskan soo arooray aayaddaana waxa waaye caamnimadiisii inuu caam yahay waxay ku tusaysaa zakada inay waajib tahay maalka. Maalkaasi ha ahaado maal deyn ku maqan, waxa waaye ow lam yakun, yuusan ahaanina. Waa ka qaybta labaadna, nabiga sala Allahu alayh wasalama kaana yabcathu alcummaal, dadka shaqaalaha ayuu diri jiray, waxa ayuu meelaha u kala jiri jiray, yaqbiduuna zakaata, ayagoo dadka zakada ka soo qabloonaya, oo min asxaabi almawaashi, xoolaha dadka iska leh, wa min asxaabi athimaari, miraha asxaabta dadka iska leh. Walaa ya'muruhum bilinfisaali, rasuulkana ma amri jirin in la kala geeyo, infisaal in lagu sameeyo. Taas waa hal calayhim daynun. Marka infisaalku waxa waaye deen miyaa lagu leeyahay am laa, mise laguma leh, ma la kala saaraynin. Taas waa maca ana alghaaliba, sida ugu badan, ana ahla thimaari calayhim daynun, sida ugu badan dadka miraha u soo go'a intooda badan deyn ayaa lagu leeyahay, fii cahdi nabiy sala Allahu alayh wasalama, xilligii nabiga. Maxaa lianna min caadatihim, waxa waaye dadka ahlu zarciga ah mise ahlu thimaarka ah caadadooda sida ugu badan waayo dhaqankoodii, annahum yasrifuuna fi thimaari sanati wa sanatayn. Waxa waaye salaf, macnaha horumarin waxay u qaadan jireen hal sano ay horumarsan jireen wixii ay rabaan oo deen ah, oo 2 sano ayay horumarsan jireen. Fa yakuunu calaa saaxibi bustaani, marka qofka beerta iska leh waxa waaye deyn oo salaf ah horey uu u qaatay ayuu qabaa. Wa maca dalika kaana nabiy sala Allahu alay wasalama, ayadoo intaasoo dhan ay jirtay, rasuulka wuxuu ku dadaali jiray yaxrisu calayhim thimaarahum, waxa waaye yaxrisu calayhim thimaarahum wa yusakiihima, macnaha waxa waaye wuuna taskiyi jiray, macnaha ma faragashan jirin deynta iyo waxaas. Midda saddexaad, itlaaq waaye. Waxa waaye nusuusta waa mutlaq waaye, nusuusta kusoo aroortay allatii jaa'at alamru bizakaa. Waxa waaye nusuus waxaa jirta oo zakada ka hadlaysa, waa mutlaq, ayadoon la kala qaadin, waa mutlaq waaye ayay ka hadashay. Macnaha mutlaqeeda maxaa lagu wadaa? Waxaa lagu wadaa zakada waxa waaye ama isqaatu dayni min azakaati, waxa waaye inay ka dhacayso deynta zakada inay ka dhacayso. Falam ya'ti bihi qur'aanun, maadaama naski uu mutlaq yahay inay zakadii ka dhacayso, waxa waaye aayad qur'aanna ma imaanin oo macnaha laguma sheegin qur'aan, walaa sunna saxiixa, walaa saqiima mid daciifata laguma sheegin, wala ijmaacna lama sheegin. Qaybta afaraad, ana azakaata tatacallaqu, zakada waxay ku tacalluqaysaa bicayni almaali, maalka cayntiisii ayay ku tacalluqaysaa, almaalu almamluuk, maalka la leeyahay cayntiisay ku tacalluqaysaa, walmusarifu fiihi, waxa waaye meeshaas ayaa laga qaybinaya, laa bima fi dhima almuzaki, laa bima fi dhammati almuzaki, qofka muzakiga ah dimadiisa ma aha. Qaybta shanaad, ana dhimmata tasicu liwujuubi zakaa, waxa waaye dimada qofka qoortiisa wax saaran waaye, tasicu waxay gaaraysaa, waxa waaye waxay u waasac noqonaysaa liwujuubi zakaa, zakada inay waajibto, iyo wadayn macan, zakada iyo deynta wada jir waayo, calaa fardin waayahay tacalluquhumaa macan bidimma, macnaha ku tacalluqooda ay ku tacalluqaan dimada, waxa waaye qofka qoortiisa ku tacalluqda. Qaybta kale, annahu maalikun limaa biyadihi, qofka wuxuu milkinayaa waxa gacanta uu ku hayo, wayajuusu tasarufuhu fiihi, maadaama wixii uu gacanta ku hayo inuu ku tasarufo waayo oo uu macnaha uu qaybiyo.
Fawajaba an yalzima ikhraaju zakaatihi. Marka waxaa ku waajibaysa in zakada uu qofkii uu bixiyo ayaa ku waajibaysa. Marka waxyaabahaasi, waxyaabaha la xiriiro zakada oo maxaan ku idhaahdaa iyo qofka wixii oo deen lagu leeyahay. Marka maadaama uu qofka uusan deen la'aan ahaanaynin, sida oo maxaan ku idhahdaa badeecada oo kale maaha, waxa waye way ka bedelan tahay. Waxa waaye badeecada waxa waaye waxaa la soo qaadaya iyo waxa la bixinayo, wixii deemaha waa la kala saaraya, laakiin ama azarcu wathimaaru waxa waaye lama kala saarin. Qaybta kale, qadarka waajibka ah oo laga bixinayo zakaatu zuruuci wathimaari, zakada oo zuruucda iyo thimaarta ayaan fiirinaynaa. Azuruucu wathimaar waxa waaye waxyaabaha qaarkooda oo meelaha kale ay naga soo gelayso, waxyaabaha lagu waraabiyey qarashna lagu bixiyey iyo waxa waxaan ku rahda qarash la'aan la waraabiyey ayaa loo kala saarayaa. Maa suqiya min azarci aw athamr bilaa mu'na, waxaa wixii la waraabiyey zarciga ama miraha oo qarash la'aan, falwaajibu fiihi, xoolaha maxaan ku rahaa dalaga saas ku soo baxa iyo miraha saas ku soo baxa oo asagoon waxa waaye, falwaajibu fiihi alcushur, cushur ayaa waajibaya, 10 meelood meel. Markii 10 jawaan la qaybiyo, hal jawaana laga sadaqaynaya, macnaha 10 meel, 10 meel meel. Wixii oo qarash lagu waraabiyana, falwaajibu fiihi nisfu lcushri, waxaa waajibaya cushriga nuskiisii, nuska kale qarashka loo reebaya. Waayahay, marka adiladana sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalama ayaa waxay caddaysay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: fii ma suqiya assamaa, wixii samada laga waraabiyo, iyo walanhaaru waalcuyuun, macnaha kuwaasi wixii lagu waraabiyo qarash la'aan ah oo roobku yimid ahaado, webiga ha ahaado, ilaha qulqulay ha ahaado, wixii lagu waraabiyo waxaa ku waajibaya alcushru, 10 meelood meel. Wixii waxa waaye lagu waraabiyana, waxaan ku dhahdaa qarash iyo mu'nana, nisfu lcushri, waxa waaye cushriga 10 meeloodka meelka nuskiisa waaye. Daliilka labaadna, Cabdullaahi ibni Cumar, asagii aabiis ba Allah ka raadi noqde, anna rasuula Allaahi, dhab ahaantii rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalama, qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: fii ma saqat asamaa'u waalanhaaru waalcuyuunu oo kaana waa yahay cathyan alcushru, wixii saas ku waraabo cushur waaye. Wamaa suqiya binadxi nisfu lcushri, wixii lagu waraabiye qarash iyo waxgalana waxa waaye taasna waa kala bari waay, cushrigaasi meeshiisa ayaa la kala baraya. Daliilka labaad waa ijmaac waay, khilaafka ma taagna. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ashaaficiyu, Ibnu Bataal, wabnu Xasm, walbayhaqiyu, wabnu Cabdilbir, wabnu Rushd, Ibnu Qudaama, Imaamu Nawawi. Culimmadaas oo dhan waxay soo guuriyeen mas'aladani inay ijmaac tahay. Qaybta kale, wixii lagu waraabiyo waayahay bacdu alcaami mu'na wa bacduhu bigayri mu'na. Waxyaaba waxaa jira oo marna ay ka helayaan biyaha lagu waraabinayo sanadna, qaar ka midana waxa waaye oo qarash lagu bixiyo, qaar ka midana qarash la'aan la waraabiyo. Taasna maxay tahay? Wixii la waraabiyo sanadka qaar oo qarash ku baxa, wa bacduhu bilaa mu'na, qaarkiisana aan qarash lagu bixinin, laa yakhlu min xaalatayni, laba arrimood midkoodun buu ahaanayaa. Laa yakhlu min xaalatayni, laba xaalo, laa yakhlu min xaalatayni, laba xaaladood marna kama baxaayo midkooda. Taasi mid waayo. Xaaladda koowaad, an yusqiya nisfa sanati waa yahay bikulfatin, in lagu waraabiyo sanad kale barkiisa qarash galo, wa nisfuhaa bigayri kulfa, nuska kalena waxa waaye qarash la'aan hadday tahay. Idaa suqiya nisfu sanati bikulfa, Haddii sanada kala barkiisa qarash galay, wa nisfuhaa bigayri kulfa, sanadka qaybta kalena aan qarash gelin, fa fiihi halaathatu arbaacin alcushru. Waxaa laga bixinayaa halaathatu arbaac, waxa waaye rubcii alcushru, cushrigii oo loo qaybiyey saddex meelood rubci waaye ayaa la bixinaya. Arbaacu lcushri waxa waaye rubcu lcushrigi waaye ayaa la bixinayaa. Qaybta koowaad waxa waaye daliilka waaye ijmaac, naqala alijmaaca calaa dalika. Ijmaacaasi waxaa soo guriyey inay laisku raacsan yahay Ibnu Qudaama washanqiiti ayaa soo guriyeen. Kan labaad, ana kula waaxidin minhumaa alwaaxidu fi jamiici sanati la awjaba muqtadaahu. Waxa waaye mid kasta oo ayaga ka mid ah sanada dhammaanteeda waxa waaye muqtadihiis ayuu keenaya, waajibinayaa. Fa idaa wujida fii nasiifiha awjaba nisfahu. Hadduu waajibo waxa waaye nasiifkiisa, macnaha niski ayaa waajibaya. Xaaladda labaad, wixii lagu waraabiyo waxa waaye midkooda akthara min alaakhar, macnaha meel ayaa percentage ahaan ayaa u badan, ama qarashka ha ahaado mise mid waxa waaye qarash la'aanta ahaado ayaa noqonaya. Idaa suqiya biixdima akthara min alaakhar, haddii midka midka kale uu ka badan yahay, fa inahu yuctabaru fiihi alghaalib, waxaa laga soo qaadayaa sida haalibkaa laga soo qaadaya. Fain kaana alghaalibu assaqyu bimaa'i samaa'i, haddii wixii laga waraabiyo xagga cirka, macnaha roobkii ay ku helaan iyo waxaa waaye saaxi, wajaba alcushru, cushri ayaa waajibaya. Macnaha waxaa la raacinayaa kuwa meesha badan. Wain kaana alghaalibu assaqyu binaadixi, haddii waraabkii oo qarashka ahaana hadduu badan yahayna, wajaba nisfu lcushri. Meeshaasa la kala gelinaya. Qaybta dambe oo ayaa qarashka galay wixii la bixinayay ayaa la raacinaya waay, qaybta dambe ayaa la raacinaya. Midaas marka intaa uga baxno, waxaa la yidhahdaa adiladooda aan fiirina. Marka awalan, ana alictibaara, waxyaabaha la tixgelinayo waxa waaye, tixgelinta waxa waaye miqdaaru saqi, waraabka qadarkiisii. Waxyaabaha la tixgelinayo maxay tahay? Ana alaqala taabicun lilakthar, shayga yar mar walba waxaa la raacinayaa shayga badan waa yahay. Waalmucizu ida ijtamaca fi zakaati, waxa waaye mid markay zakadooda, zaka bixinta markay kulmaan, macnaha mar kastaba mid kastaba midkii badan ayaa la raacinayaa, ha ahaado kii qarashka lagu waraabiyey ha ahaado mise waxa waaye kii qarashka aan lagu waraabinin ha ahaado, midkoodaba wax allaale wuxuu rabadaba ha ahaado. Macnaha marka mid kastaba midkii badnaa ayaa la raacinaya waay, midkii badnaa ayaa la raacinaya. Qaybtan waxaan fiirinaynaa waqtu wujuubi zakaati zarci wathimaar. Goormaa waxa waaye zakada waajibaysaa oo zarciga, dalaga iyo miraha? Waxaa la yidhaahdaa waxa waajib noqonaya zakadii ayaa waajib noqonaysa zarcigii laga bixinayo dalaga iyo thimaarta. Waxa waaye yabdu asalaaxa fi thamri, markuu maxaa waaye uu muuqdo, marka ay bislaado waay macnaha, markii ay muuqato wanaagiisii, macnaha waqtigii la isticmaali lahaa markaasay ku waajibaysaa waay. Waayo walishtidaadu lxubbi. Wa hada madhab aljumhuuri, jamhuurta madhabkeeda waaye, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliil ah waxa waaye daliilka ana alxuba xabadda, ana alxaba bilistibdaadi waathamru yabdu silaaxuhu, mirahana silaaxiis ayaa muuqanaya inuu bislaaday waayo. Yuqsidaani bilakli waaliqtiyaad, macnaha oo macnaha ay tahay qasadka waxa waaye markaasi loo qasdi karo in la cuno ama maxaan ku rahda quud laga dhigto, markaas ayay zakada ku waajibaysaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa Anna buduwi silaaxi fi tamri, miraha bislaashadoodii markuu muuqdo iyo xabadda, huwa waqtu lkharsi, waayahay, almawriyati, macnaha waqtigii kharsiga, waqtigii, maxaan ku rahdaa, lasoo goynayo waayo, lixifdi zakaati, si zakada loo ilaaliyo, wa macrifatu qadriha, qadarkeedana loo garto. Fadalla, marka wuxuu ku tusayaa calaa tacalluqi wujuubiha bihi, inuu waajibnimadeedii ay isku xidhan yihiin, ay ku tacalluqaan, macnaha waajibkii inuu ku tacalluqo oo xiriir la leeyahay waay. Qaybta kalena in laysu geeyo waxa waaye aljinsu ilaa gayri jinsihi, mayhi oo mid ay isku nooc ahayn in lagu daro, waxa waaye jinsigiisii misi ahayn aan lagu daro. Laa yadumu aljinsu ilaa gayri jinsihi, macnaha looma geynaayo mid kastaba midka aan midkiisa ahayn, isku nooc ahayn laiskuma daraayo, si litakmiili nisaab, nisaabka si u dhammaystirmo. Falaa yadumu attamru ila azabiib. Timir baa kuu soo baxday, timirtu way yar tahay, zabiib ayaa kuu soo baxay, waa yar yahay, la iskuma daraayo. Si nisaabkii sakada ku waajibaya loo buuxiyo la iskuma daraayo. Adilada ku soo aroortayna waa ijmaac, wax khilaafa kama taagna. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Ibnulmundir iyo wabnu Cabdilbir wa Ibnulxajar Alhaythami ayaa soo guuriyeen. Marka taasna waxa waaye wixii aan isku nooc ahayn la iskuma daraayo. Wixii waxaa la isku daraaya, horeyna aan usoo marnay, wixii isku nooc yihiin. Haddana waxaan fiirinaynaa, waa yahay, alkharsu, waxa waaye kharsiga, oo waxa waaye in la qiyaaso kharsiyaa la yidhahdaa. Waalxikmatu min kharsi thimaari, maxay tahay xikmada ku jirta miraha in la qiimeeyo oo nima dad khubaro ah ay qiimeeyaan? Waxa waaye xikmada ku jirtaay maxay tahay? Qaybta koowaad, tacriifu alkharsi, kharsiga ayaan tacriifinaynaa. Kharsiga waxaa la yidhahdaa luuqada tacriifu alkharsi, hala tacliiqiyo haddii la yidhahdo kharsiga waxaa la yidhahdaa luuqada alxirzu, xirsi waayo, waxa waaye in la wa huwa taqdiiru batni, waxa gudihiisa waxaa ku jira in la qadaro waayo. Alkharsu istilaaxana waxaa laga wadaa kharsu maa cala alnakhli, waxaa la tiro koobaya, la qiyaasaya timirtaani, geedkan timirta ah waxa saaran oo min alrutabi, oo rutab ah, tamran, ayadoo tamara. Fa yuqadaru maa calayhi rutban, waxaa la qadarayaa oo la qiimaynayaa wixii ratub ah. Wa yuqadaru, haddana waxaa la qadarayaa maa yanqusu, wixii naaqusi doono, low saara tamran, hadday timir isku beddesho. Macnaha marka hore waxay keenays waxa waaye waxaa loo qiimeynayaa, qiimaynta la qiimeynaya dad ku takhasusay waayo ayaa qiimeynaya. Markay rutab tahay waa la qiimeynaya, maxaa waaye intaysan timir caadi ay noqonin, intay qooyan tahay waaye oo freshka tahay. Haddana waxaa la qadaraya, la qiyaasayaa haddii, maxaan ku rahdaa, timirtaasi markay timir noqotona inta ka go'ayso, inta naaqusayso. Uma yactadu bimaa baqiya bacdu naqsi, marka waxaa lagu tirinayaa qaarkooda wixii baaqi noqda ayaa waxaa lagu tirinayaa bacda naqsi, marka wax isdhimaan. Wakadalika fi lcandbi, waxa waaye cinabkana saas oo kale waayo. Qaybta kalena xikmadda maxay tahay oo miraha loo qiyaasaayo? Min xukmi xirsi thimaari, min xikami xirsu thimaar, miraha in kharsi lagu sameeyo, la qiyaaso, xikmada ka jirta maxay tahay? Ikhtiyaatu, waxa waaye ixtiyaad, waxaa la ilaalinayaa lilfuqaraa'i, waxyaabaha fuqarada waxay heli lahaayeen ayaa ixtiyaad lagu sameynaya. Bidabti xaqihim, xaqoodii in la dabtiyo oo la koobo oo bareeg loo sameeyo cala almaaliki. Wa amina alkhiyaana, khiyaanana inay aamin ka noqoto oo aan khiyaanana imaanin oo aan ka imaanin min rabbi almaali, qofka xoolaha iska lahaa.
Laba xikmadaasay ku jirtaa waaye. Waxa waaye faqiirkana xaqiisa si uu helo, waxa waaye qofka macnaha qofkaasi xaqiisa inuu helo waa dabdintaas waaye, khiyaanana aan u imaanin qofka maalka lahaa oo aysan khiyaano ka dhicin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qodobka labaad alrifqu. Waxaa la yidhahdaa rifqi, waxaa la dhahaa in, maxaan ku rahdaa, wixii la dhimriyo. Rifqiyaa la yidhahdaa in wixii la dhimriyo. Maxaa waxa waaye waxyaabaha la xiriiro waaye. Marka qiyaastaasi markii la fiiriyo, alrifqu birabbi thimaari, biarbaabi thimaari, waxa kharsiga waxaa loo samaynayaa in loo dhimriyo, loo dabciyo dadka miraha iska leh oo beerahaasi milkiyadooda haysta. Yatacallaqu waayo yatacajalu alintifaac. Qofka waxa waaye waxa kharsiga loo samaynayo, qofkii xoolaha iska laha loo dhimrinayaa si wixii uu u soo baxay oo uu ku intifaacayaa la dedejinayaa. Saasaa lagu qiyaasayaa. Intaan la qiyaasayna haddana waxaa lasii qiyaasayaa intii oo, maxaan ku rahda, isticmaaliba say noqonayso. Marka qofkaas ayaa loo dhimrinayaa oo xoolaha miraha sugaayay waaye bitamriha qabla aljifaafi, intay ka qalalaysa ha la sugo haddii la yidhahdo, qofkii beerta abuurtay waxa waaye wuxuu dareemayaa waxa ciriiri ayuu dareemayaa in marka inuu intay ka engegayso sugma la dhahayo, lixaajatin ilaa akliha wa tasarufi fiiha rutba. Marka baahida uu u qabo inuu cuno wixii u soo baxay, inuu cuno baahi u qaba, maadaama ay bislaadeen haba qoynaadeena, waa la qiyaasayaa. Maxaa ka go'i karana waa la qiyaasayaa, waa loo fasaxaya. Marka intaasaa laga rabaa leeyahay. Iyo wa tasarufu fiiha rutba, ayada oo fresh ah oo rutab ah si uu u tasarufo. Waxaa kaloo la yidhahdaa, waxaa faa'iidada kale ku jirta waxa waaye, maxaan ku rahda, xikmada ku jirtaa, waxaa loo sahlinayaa kharsuhaa lishiddati duhuurihaa, macnaha waxaa taysiir lagu samaynayaa keydinteeda in la keydiyo, maxaa yeelay waxaa aad u daran muuqaalkeedii, lishiddati duhuurihaa, macnaha inay muuqato macnaha ayaa aad u badan. Marka taasna marka xikmadda loogu talagalay in mirahani markuu qoyan yahayna la qiyaaso, markii uu bislaadana wixii kaloo isbedelayana la qiyaaso. Qaybta kale waxa waaye xukmu kharsi thimaari, thimaarta in kharsi lagu sameeyo oo la qiimeeyo xukunkeedii maxay tahay? Waxaa shardi ah kharsu thimaari, miraha in kharsi lagu sameeyo oo la mala awaalo oo macnaha la qiyaaso. Taasna marka yaa la jideeyey madhabkaasi jamhuurtana waxa waaye jamhuurta ayaa saas ku tegay, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabilada iyo daahiriyadana way la qabaan. Waxaa kaloo laga wariyey Moxamed ibnulxasan oo xambaliyada ka mid ahna, asagana waxa waaye waa laga hayaa. Aktharu ahlulcilmina meeshaasay mareen. Adiladeedana waxa waaye waa sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam axaadiistiisii. Waxaa wariyey xadiiskani Abi Xumayd Asaacidi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, waayahay, azana ghazawnaa maca annabiyi, nabiga ayaan la duulnay sala allahu calayh wasalama, ghaswata Tabuuka, ghaswata Tabuuk, duulaankii Tabuuk ayaan rasuulka raacnay. Famaa jaaa waadin alqura, waayahay, falamaa jaaa waadi lqura, markuu yimid rasuulka waadiga lagu magacaabo Waadi lqura, waxa waaye id imra'atun, haweeney ayuu la kulmay, fii xadiiqatin laha, beer ay leedahay. Fa qaala nabi sal allau alay wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: Ikhrisuu, ikhrisuu, miraha qiyaasa, kharsi ku sameeya. Waxa waaye wa kharasa rasuul, rasuulka Ilaahayna kharsi ayuu ku sameeyey. Waayay rasuulkana wuu qiyaasay, 10 awsiqin, 10 rati rar ayuu ku qiyaasay. Adilada labaad, zakada waxay ku waajibaysaa himaarta, miraha, goorma? Idaa badaa silaaxuhaa, markii ay muuqato inuu bislaaday ayuu waaye. Waalcaadatu jaariyatun, caadadana waxay ku socotay bian ya'kula ahluhaa, dadkii beerta u baxday Inay cunaan, bian ya'kula ahluha minha ratban wayatasarafuun, ayadoo ratbi oo fresh ah inay cunaan ayaa caadad ahayd, oo ay ku tasarufaan, qofkay wax siinayaan ay siinayaan. Waayo, fa ina itixaad dalika lahum duuna kharsin adara bilfuqaraa. Marka waxa waaye, haddii, maxaan ku arrintii faraha lala galo ayadoon kharsi lagu samaynin, qofkii faqiirka ahaa ayaa dhib soo gaaraya, wixiis ayaa ibir noqonaya. Wa ina mancana alarbaabu alamwaali altasarufu fiiha qabla an yaybasa adara dalika bihim. Macnaha waxaa kaloo la waxaa la socda arbaabu amwaal, dadka maalka iska leh, waxa waaye tasaruf bay leeyihiin, inay ku tasarufaan oo ay ku dhaqmaan fiima qabla an yaybasa, waxa waaye intaysan engegin. Haddii ayagana adara dalika bihim, dhib ayuu ku noqonaya. Markii ilaa ka engegaysa la dhahana dhibay ku tahay. Fa kaana wajhu lcadli, cadaaladda marka waxay noqotay an yaxrisa alamwaal, an yakhrisa alamwaal, maalka in kharsi lagu sameeyo, la qiyaaso, uma yukhilu baynahuma wa bayna arbaabiha, ayaga iyo marka qofkii xoolaha lahaa dhexdooda laga baxo. Meesha saddexaad, anna camala bidanni, waxa waaye dhanniga, malaha in lagu camal falo, waqad warada bihi amru shaarici, sharciga amarkiisii ayaaba ka muuqday. Waay amru shaarici, shaarica Ilaahay sharcigiisa waxa waaye ayaaba ka muuqdayba. Fa huwa kalibaaxati, waxay u dhigantaa kharsigaani wax sharciga uu baneeyey, ibaaxa, ibaaxatu alxukmi bilijtihaadi, macnaha xukunka inuu bannaan yahay, ijtihaadna uu ku bannaan yahay, cinda cadami nasi, haddii nas la waayo, maca kowniha mucaradan lilkhalti, macnaha ayada oo macrad u yahay, u badan yahay, waxa waaye waxyaabahaasi o dhan. Qaybta kale, an yaxrisa alijtihaad, waxa waye alkhirsu alijtihaad waaye, khirsiga ijtihaadka fi lmacrifa waxa waaye qadru tamri, timirta ayaa la qadarayaa, fa huwa ka taqdiiri almulafaati, waxyaabahaas oo kale ayuu qadarkaasi ayay isla egyihiin. Marka kharsiga labada dhinacba waa u faa'iido, waa u dan waayo. Marka qaybtaana halkaan ayaan ku joojinaynaa, waxyaabaha la jideeyey oo kharsiga la xidheeda, maa yushracu fiihi kharsugana waxa waaye casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtaani halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.